Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanuunka baraska ma lagu kala qaadaa in qof qabaa qof kale u gudbiyo? Xanuunkan baraska maxaa sababa ee ugu weyn ee keena? Xanuunka baraska maxaa laga aaminsanaa xilliyadii hore? Xanuunkan baraska dadka qaba sidee baa loola dhaqmaa? Xanuunkan baraska laguma kala qaado cunis iyo cabis qofka qaba aada la samayso, taabasho iyo dhunkasho iyo jidhkiina oo isgaadha laguma kala qaado. Nooc allaale iyo noocu doonaba ha ahaadee, qof xanuunkan qabaa qof kale uma gudbin karo totally. Xanuunkan waxaa sababa unugyada soo saara midabaynta maqaarka oo dhinta. Unugyadaasubaa shaqadooda gabaya oo meesha ka baxaya, kadibna midabkii dubka sare ama maqaarka sare ayuunbaa isbedelaya. Xanuunkan dadka qaba sidee baa loola dhaqmaa? Dadka qaba waxaa loola dhaqmaa si aada u fool xun. Waxaa lagu sameeyaa in wax la yidhaahdo stigma iyo discrimination lagu sameeyo, takoor iyo faquuq. Waxaa lagu sameeyaa in dadkan laga cararo. Waxaa lagu sameeyaa dadkan inaan loo dhowaanin, inaan lala sheekaysan, iyagoo dadka qaar ay aaminsan in xanuunkan in la kala qaadi karo. Waa arrin aada u qaldan oo aada u fool xun. Hadda xanuunada la kala qaado qofka in lagu takooro oo lagu eriyo maaha. Inta badanna waxaa arrintaasi ku dhacdaa bulshadu marka aanay aqoon sugan u lahayn xanuunka ayaa arrimahaasi yimaadaan ama ay markaas ay dhacaan. Waxaana keenaya bulshadeenna oo qayb ka midii aanay barnaamijyada caafimaadka iyo dhinaca caafimaadka aanay ka agdhoweyn, kadibna naftoodiina dhibaato ayay gelinayaan. Qofkii u baahnaa caawinta iyo daryeelka iyo xanaanaynta iyo xaqdhowrka iyo naxariista iyo xurmadana hog bay ka sii tuurayaan. Xanuunkana waxaa la yidhaahdaa waa waxa qura ee qof kastaaba uu khatar ugu jiro, qof kastaaba. Sidoo kale qofka naftiisu waxay mar kasta halis ugu jirtaa in maalmaha uu nool yahay aanu hal bil oo isku xigta, waxaa laga yaabaa adaan meel yar lagaa qaban inaanay bishaasi aanay kuu bilaabmin oo aanay kuu dhammaanin. Oo haddaydaan is arag xanuunada major illnesska la yidhaahdo ama xanuunada la yidhaahdo major diseaseka, ay is aragtaan kuwa minor illnesska ee yaryar ama xanuunada yaryar inaad markaa ay kugu dhacaan ee aan qofka waxoogaa juucjuucaynu u naqaano. Markaa xanuunka qofka oo aad ku takoortaa toqonnii bay noqonaysaa, nacasni bay noqonaysaa, arxan la'aan bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa macaangegnimo iyo waxaan loo baahnayn. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.